تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من صلى وصام.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan filayaa waxaa u jeceshiin in laga jawaabo arrintii ciidda, soo ma aha? Waa ciid mubaarak. Taqabal allahu mina waminkum. Caalamulislaami dee naftu waa iska carruure, ma ogti, habay cirabaha iska lahaatee, haddana si un bay carruur isaga yaro tahay. Marka caalamulislaami waa loo badan yahay iyo caalamka carabtaba. Innagana meelaha qaarkood baa la sheegayaa in laga arkay, oo kolley qolada wasaaradda awqaaftii ay daba socdaan. Almuhim, kol haddii arag la sheegay, waddamada jaarkeenna iyo Carabta waa ku raacaynaa. Taasi waa taa weeye. Waxaan raacin lahaa wacdi in badan baynu soo wadnayoo dee 29 cisho iyo 29 habeen ayaynu soo hadlaynay. Allah inagu anfaco, camalkiina Allah inaga aqbalo. Waxaynu ku soo ururin lahaynu waa hambalyo iyo duco. Marka u horeysa Ilaahay baynu umahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa inagu hanuuniyey iyada oo awood ay leenahay, awood aynu inagu leenahay aan ahayn, laakiin waafajin alla inay tahy. Oo sideedaba waxa la yidhaahdo cibaadadu waa waafajina leh, shukriguna waa waafajina leh, inaad ku mahadnaqda Ilaahay. Marka alla waynu u mahadnaqaynaa insha allahu tacaala. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa walaalaheenna kala duduwan ee ka qayb qaatay howlahan aynu wadno iskaashigooda, haddii ay tahay walaalihii masaajidka ama walaalkii inoo dhisay, iyo qolyaha iftiinka iyo eesiga inoo sameeyey, dumarkii shaaha iyo xansharka idiin soo karinayay, qolada culimada dabaakhiinta u ahaa, iyo qoladii maxaanku idhaahdaa iyaguna lacagta badan in bixiyey ee deynta masaajidka ka bixiyey, iyo aan idhaahda ee mucalimiinta ina tukinayey, iyo sidoo kale baahiyayaasha walaalaha baahinayey kelmadaheennan iyo salaadaba, oo runtii dadka debaddu ay aada iyo aad ugu mafsuudayaan, qaarkood ay ku dayanayaan, wacdigii ka qaadanayaan, salaaddii ku dayanayaan, xamaasaddii iyo qiiradii diiniga ahayd ay u soo celinayso. Marka qofka baahinaya khayrka, kii samaynaya oo kale ama kii wacdiga jeedinaya ayuu la mid yahay. Kolley wasaa'ilka dacwadda ama waxyaabaha agabka loo isticmaalayo dacwaddana, habeenkii dhoweyn waynu ka tagnee oo wakhtigaa inagu yaraadeen. Iclaamka iyo agabka wax lagu baahiyaa maanta qayb weyn buu ka yahay, qayb weyn. Waxaa laga yaabaa inaynu halkan dee aynu kun aynaan gaadhaynin, laakiin inay kan inagula taxan yihiin 65,000 oo qof ayaa mutaabica oo la soconaya oo caalamka o dhan jooga, dadka af Soomaaliga ku hadla. Marka macnaheedu waxaad dareemaysaa in kaalinta iyo gaabku buuxinaya wix shar iyo khayrba uu leeyahy, laakiin in dhinacii khayrka looga faa'iideeyo. Marka da'yarta waxaynu u sheegaynaa inay baahiyaan oo qalabka haystaan ay wax ku baahiyaan, oo dadka intay naxli iyo nashuushadii iyo ceeb gaadhsiin lahaayeen inay wacdi Ilaahay iyo alle xusuusintiisiiyo aakhiro gaadhsiiyaan. Taa ajri bay ku helayaan. Marka arrinkaana aad iyo aad baynu u dhiirinaynaa, ciddii baahinaysayna waynu u ducaynaynaa. Waxa kaloo iyagana aynu u ducaynaynaa dadka masaajidka ku tukanaya iyo ummadda debadda inaga daawanaysa ee la socota iyo muslimiinta dhammaantood meel ay joogaanba. Waxaynu Ilaahay ka baraynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ramadaanta kale ina gaadhsiiyo nabadgelyo. Allah inagu gaadhsiiyo Ramadaanta kale iyo ciidda kale.
Walaalaheennii aan calfanin aan soo gaadhin Ramadaantan iyo ciidanna Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxaa walaalayaal inala gudban inaynu ka faa'iidaysanno sanadka fursadihiisa. Fursaddu Ramadaan oo qura kuma ega. Shawaalkiibaa bilaabmaya ciidda kadib oo saa dambe bilaabmaya. Bil walba maalmaha cad baa la soomayaa, Isniintii iyo Khamiisihii. Sunnayaashii soomku sidoodiiba u soconaya. Salaatuleylkii iyo taraawiixdii halkiiba ayuu salaatuleylkii kaaga soconaya. 11kii ragcadood haddaad gaadhsiin karta way fiican tahay, haddii kale tiro isdhiman baad ka dhigayo kolba inta aad kari kartaa tukan doontaa. Bacdal cishaa'igaa tukan, haddii aad kari kartana subaxa, salaada subax ka hor ayaad wakhtigii tahajudka soo kici oo wakhtiga u wanaagsan ee saxarka la yidhaahdo. Marka fursaddu sidii bay weli u taagan tahay, iyadana aynu ka faa'iidaysanno. Waxyaabaha aynu aada uga faaidaysanayno waxaa ka mid a dhiirigelinaya duruusta iyo dacwadda masaajidada ka socota, oo dadku kol hadday Ramadaantii la qabsadeen oo masaajidadii ay soo galeen oo in badanay balwaddii iyo mafrishkii iska daayeen, yay bu'radii bulidii jiirka yay dadku dib ugu noqonin. Laakiin mar hadday ka soo xoroobeen goobaha iftiimaya iyo nicmada Ilaahay, hadigoo qofku wakhtigaa bacdalmaqribka iyo bacda subaxa iyo bacda casarkii xalqadda ha yimaado diinta Ilaahay lagu baranayo, aan kana qayb qaadana saynu habeenkii dhaweyto soo xusaynay dacwadda Ilaahay. Ninba wuxuu ku baahiyeba awoodaha Ilaahayna siiyey ayaynu kaga qayb qaadan doonaa sidii aynu ugu baahin lahayn. Waxaa kaloo dhiirinayaa, maadaama bulshadu aada u baahan tahay, in la iska kaashado miskiin kalkaalka, haddii ay tahay kuwa miyiga iyo kuwa magaalada ee barakacayaasha ah. Waxa yare la isku ururiyaa wax weyn buu noqonayaa. Marka ummaddu, dadka muslimiinta, in lagu dhex gaajoodo wax wanaagsan ma aha. Sidaa daraaddeed hay-adana lagu hadlayn maayo, sheena lagu hadlayn maaye, maalkii waynu haynaaye, dadka xooluhu ka baxeen ee xishoonaya ee ehelka leh ee ummaddaynala degan leh, iyagana in la caawiyo, iyo walaalaha muslimiintu meel walay joogaanba. Ugu dambayntii waxa aan ku soo ururin lahaa, intaynaan ducaynin ka hor, dee Ilaahay cafis baynu ka doonaynaa inaynu iscafino oo saamaxnaakum baynu leenahay, saamaxnaakum. Dadka muslimiinta ah oo dhan waynu cafiyeynaa si aynu uga helno Ilaahay cafiskii, Ilahay cafiskiisa aynu helno. Alla wuxu uhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Alla kacabsiga baadi doonaysaan, cafiskaasaa ku helaysaan oo u dhow. Waxaa kale oo markaas nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Isniin wal iyo Khamiis walba camalka addoonka Ilaahay baa loo gudbiyaa. Ciddii aan gaalnimo samayna Ilaahay wuu cafiyaa, dadka naxli iyo nashuushad laabta isugu haya mooyaane. Kuwaa waxaa la yidhaahdaa andiruu haadayni xataa yasdalixa, bal kuwaa u kaadiya ilaahay heshiiyaan. Marka cafiskii Ilaahay baaba keenna ku xidhanba. Sidaa daraaddeed Alla wuxuu leeyahay: alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idin cafiyo oo idin dembi dhaafo? Waynu jecelahay. Sidaa daraaddeed waynu iska cafiyaynaa. Cafiskuna cisi buu u kordhiyaa qofka, nacasnimo uma kordhiyo. Qofka wax kugu sameeyey ama kugu gafay ama ku dulmiye haddaad cafido, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, cisi ayaa u kordhaya. Dardaarankeenna waxaynu ku soo ururinaynaa diinta Ilaahay in la cuskado. Waxaa jira wakhtigu waa zaman lfitna, bada'a diinu qariiba wasayacuudu kamaa bada fatuuba lilghurabaa. Islaamku wuxuu ku bilaabmay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam hariib, hariibna wuu ku noqon doonaa. Marka qaraabadu waa noocii hore way ka yara duwan tahay, oo berigii hore nebiga lasoo diray iyo rasuulka laftiisaba oo lala yaabsanaa. Laakiin waxaa laga yaabaa casrigan aynu joogno fitanka badan daraaddeed iyo balaayaday gaaladu baahinayaan, qofkii islaamka ahaa islaamka laftiisi iyo waaxihiisii inuu la yaababa jahliga jira iyo sida diinta looga duway. Marka aynu diintana ku dadaallo, waa raasamaalka keliya ee aynu haysanno, oo aynu isku dayno yowman bacda yowm, maalin walba aqoonta, cilmiga iyo cibaadada in wax inoo kordhaan oo aynaan naaqusin. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albalaa wadaraki الshaqاء wasuuءi alqaضاء washamaataة alacdaa. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wmin qalbin laa yakhshac, wmin nafsin laa tashbac, wmin caynin laa tadmac, wmin dacwati laa tustajaabu ya arxam araaximiin. Ilaahuw dembigayaga dhaaf, kii waalidkayana dhaaf, akhriya iftiinkaba Ilaahu sidii roonna waafaji.
Ilaahw camalka saalixa noo sakhiro, kuwii joogteeye naga yeel, kuwii camalka wada ee cibaadadaada kugu dhowaada saafiga Ilaahw naga dhig. Ilaahw ciiddana cafiskaaga Ilaahw nasiih, cafiskaaga Ilaahw noo badiyo noo ballaadhi. Ummadda islaamku meelay joogtana Ilaahw dhibka ka dulqaad, Ilaahw dhibka ka dulqaad. Ilaahw nasrigaaga sii, Ilaahw madarkaaga iyo raxmaadkaaga noo kordhi. Ilaahw kuwii ku kibraha naga dhigina, kuwii ku mahadnaqa Ilaahw nooga dhig. Awlaadda inta loo warwarsan yahayna Ilaahw soo hanuuni, inta hanuunsanna Ilaahay hanuunka u adkee. Ragga kuwa aan xaasas lahayn xaasas wanaagsan Ilaahay u sii, dhallinyarada xaasaska doonaya qaar wanaagsan Ilaahay u sii, hablahana Ilaah wiilal wanaagsan sii. Qoysaska iskhilaafayna quluubtooda Allow iswaafaji, kuwa iskhilaafay Ilaahay uu isu sakhir. Awlaadda kuwa hallaabayna Ilaahw noo soo hanuuni. Odayaasha Ilaahw noo hagaaji, islaamaha Ilaahw noo hagaaji, dowladda Ilaahay noo hagaaji. Dadkao dhan kuwo wada miyir qabo islaamka u jeeda Ilaahw ka dhig. Dalkana Ilaahw noo barakee. Isha cadowga iyo sixirka iyo dadka falalowga iyo kuwa wax aafeeyana Ilaahw naga jeedi. Ilaahay hadday soo islaami waayena ku filow. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك.